Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka maamulka Somaliland oo isaga baxay saldhigyadii iyo xarumihii ay ku lahaayeen magaalada Laasacaanood, iyo ciidamada deegaanka ee SSC oo ku dhawaaqay inay ka guulaysteen ciidanka Somaliland, haatanna ka wado nadiifin deegaanadii laga saaray ciidanka maamulka Somaliland. Jabka soo gaaray ciidanka Somaliland waxa sababay iyo mas-uuliyiinta Somaliland oo eedeen u jeedisay Muuse Biixi in uu sababay guuldarradaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ku dhawaaqay war lama filaan ku noqday Muuse Biixi, sidoo kalena sheegay in Laasacaanood waxa ka socdo uu mas-uuliyaddeeda qaadayo Muuse Biixi, xoog inuu ku maquuniyana uu u adeegsanayo shacabka ku nool magaalada Laasacaanood, balse taasi aysan dhici doonin. Xaaladda guud ee magaalada iyo shacabka Laasacaanood oo ku sheekaysanayo jabkii soo gaaray ciidanka Somaliland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar, si saaxiibo badan oo danaynayo arrinta Laasacaanood ay halkan ogala socdaan. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, ciidamada Somaliland ayaa waxa ay isaga guureen inta badan aagagii dagaalka uu ka socday 21-kii maalmood ee lasoo dhaafay ee magaalada Laasacaanood. Aagga ay isaga baxeen ciidamada Somaliland ayaa waxaa ka mid ah guriga gobolka, halkaasi oo ay la wareegeen ciidanka SSC. Dadka deegaanka ayaana sheegay in tallaabadan ay noqon karto laba arrimood: dib u gurasho xeelad dagaal iyo weliba inay isku dayayaan in ay duulaan kale oo abaabulan soo qaadaan, iyo in gebi ahaanba ay qaateen baaqyadii caalamiga ahaa ee soo baxayay, kuwaasi oo ahaa inay isaga baxaan gobolka Sool ayna daayaan shacabka dhibaatada ay ku hayaan. Qaar ka mid a ciidamada jamaahiirta ee SSC ayaa dhankooda waxay sheegeen in guul ay ka gaareen dagaaladii 21-kii maalmood ee ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Laasacaanood, dagaalkii ugu cuslaana uu dhacay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo shalayto ciidanka Somaliland ay sheegeen inay ku jebiyeen dagaalka, sidoo kalena ay ka furteen gaadiid dagaal. Goobaha ay kala wareegeen ciidanka maamulka Somaliland ee guuldarrada u sababtay ayaa waxay ahayd saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Cambaashe ay joogeen, iyadoo Cambaashe uu diiday inuu la dareen noqdo dadkiisa, kadibna ciidanka jamaahiirta SSC ay halkaasi ku duuleen, iyadoo ciidamo ka tirsanaa ciidanka Cambaashe maalmo ka hor ayse soo dhiibeen, halka kuwii kale ee yaraa iyo isaguba ay u carareen dhanka saldhigga Gooja Cadde. Jamaahiirta SSC ayaana ku dhawaaqay inay ku guulaysteen dagaaladii ay kula jireen ciidanka maamulka Somaliland, sidoo kalena xabadda ay ku guulaysteen. Somaliland ayayna ugu baaqeen in aysan dib dambe ugu fikirin in ay shacabka xoog ku qabsadaan, shacabka ku nool Laasacaanoodna ay tashadeen, go'aankii garaadadoodana ay ku dhaqmi doonaan.
Annagoo ah ciidamadii jamaahiirta ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muddo 21 cisho ah oo aannu ku jirray jihaad, dhaawacyo badan naga soo gaadheen, dhimasha naga soo gaadhay, saaka waxaannu taagannahay guul iyo gobonnimo, insha Allah. Waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka laga soo uruurinayo Caynaba, Oog, Ceeldhaab, Wadaamago, Ceelafweyn. Waxaan leeyahay inamadii laga soo ururiyey halkaa marya calasta ahaa, maydkoodii halkanaa Muuse kaga cararay. Wixii Sacad Muusaana wuu qaata, wuxuu la aaday dhulkiisiibuu la aaday. Wixii deegaankiisa aan ahayn halkanaa dhaawacoodii aannu ku dabiibaynaa oo aannu ku haynaa iyo meydkoodiiba. Waxaannu leennahay allihiin hadduu alleeya dhiiggiinna ma rabnee, naga tagay intiina baaqiqahay. Haddaydaan tegin soo maaha ballan waxaa nugu ah ballan labida gaatama inoo ballana. Dhulbaanta waa israacay, kala qoqobnaan dambe iyo ma jirto. Waxaa weeye wax dambe oo maanta naga dhul yaallaa haba yaraatee ma jirto. War maxaa inoo ballana? Kaasaa inoo ballana, kaasaa inoo ballana, kaasaa inoo ballana, insha Allahu tacala.
Dhanka kale, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo booqday jidda hore ee dagaalka ayaa waxa uu ka dalbaday jamaahiirta in qofkii dhaawac ahaan ay u qabtaan ee ka tirsan ciidanka Somaliland aysan dilin oo aan loo dhaqmin sida ciidanka Somaliland oo uu sheegay in ay iyagu eegin xuquuqda aadanaha, balse dadka dhaawaca ah nafta ay dhaafinayaan. Garaadka ayaa sidoo kale ku dhiirigeliyey jamaahiirta in difaaca ay adkaystaan.
Waxaynu u baahannahay wixii dhaawaco aad aragtaan inaan la dilin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu joognaa magaalada Laascaanood, karinta waqooyiga ee waddada waqooyiga ka baxda halka ay ka soo gasho. Magaalada guud ahaan jooggu waa degan yahay. Waxaa ka dhacday dhibaato aan caadi ahayn, dagaal socday 21 casho oo geystay khasaare aan ina caadi ahayn, dhaawac iyo dhimasho iyo hanti burbur iyo dumin iyo dhibaato aan ina, laakiin waa laga soo kaban doonaa insha Allah. Xabaddaa 21 cashay socotay. Saaka nimankaasi waa ka guureen kolley magaalada Laascaanood way ka baxeen. Dadkii ku dagaalamay deegaanka oo dagaalamaya 21-ka casho, Ilaahay khayr buu ugu bedelayaa. Wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Nimankaasi dhibaato aan caadi ahayn magaalada waa soo dhex maray. Guryaha kolley 70% waa duntay, inkastee khasaare u badan yahay aagga bariga. Saakoo dhan waa eegayno, hal guri oo badqaba laguma oga. Meeshaa waxaa ka dhacday jariimad aan laga soo waaqsan karin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin cid kastoo dhiiggeeda u shubtay iyo nin kastoo gacan siiyey iyo nin kastoo dagaalamay iyo nin kastoo naf iyo maal duldhigay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa laynaga rabaa xasilooni iyo deganaan. Waxaynu u baahannahay wixii dhaawaco aad aragtaan inaan la dilin. Waa daweynaynaa, adduunka gobonnimaa lagu joogaa. Markaynu daweynana guryahoodii baynu u diri doonnaa. Cid waliba fadhiismadooda ha ku ekaadaan ciidamadu. Nimankaasna waynaga tageen, waana tegi doonaan baan u malaynayaa. Iyagana waxaanu leenahay orda guryaheennii qabta, dhibaato wixii dhacna intaa ha ku ekaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa meediyaha iyo ciidamada iyo dadka deegaamadan yaalla oo dagaalamayey iyo cid kastoo gacan siisay. Allah idin barakeeyaanu leenahay, guuliya gobonnimaanu leenahay, xasilooni iyo nabadgelyo talaa la rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadtiin saxaafadda. Kolley dhanka bariga iyo gobolkii ilaa aaggaana waa soo marray. Meel walba ciidamadii baa jooga, dadkuna ha isdejiyeen, meheradooda ha furteen, xaaladda caadi ha lagu soo celiyo. Intaasaan rabaa inaan hawada idiin mariyo. Wixii wara iyo wixii wara iyo talena waynu isugu iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof kastoo doorkii ulaha qaatana waa mahadsan yahay. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Nin kastaana wixii uu geystay aakhiriya adduunka waa lagu xisaabtami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidamaduna waa mahadsan yihiin, rag iyo dumar, gabdho, jabaahiir, saraakiil, nooc kastoo aad u tihiin. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, cawil khayr qabana Allaha inoogu bedelo. Wixii jiifo oo bukaan jiifo oo inuu khasaarahaasi gaadhay ama dhaawaca, Ilaahay ha u boogadhayo.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa si lama filaana uga hadlay dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo galay maalintii 21aad. Khaliif ayaa shaaca ka qaaday in xasuuq ba'an uu ka dhacay Laasacaanood, waxaana uu sheegay in awood xaddhaaf ah loo adeegsaday shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood. Guddoomiyaha ayaa eedaynta ugu weyn u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu tilmaamay inuu ka soo horjoodo in xal rasmiya laga gaaro colaadda Laasacaanood. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in uu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ku aadan arrinkaasi, islamarkaasina uu kala furfuray xarig kasta oo lagu doonayay in lagu gaaro nabad. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo hadalkiisa sii wato ayaa ku baaqay in ciidanka militariga Somaliland laga soo saaro dhulka SSC si xal loo helo. Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu xusay in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay ay qaadayaan madaxweyne Biixi iyo taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani.
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. Anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey. Ina Cambaashe, maxaana wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salebaan Humbani. Runtii waxay ka bilaabantay arrintaas oon isleeyahay waxaa dhacay dembiye dagaal oo ka bilaabmay 27-kii Disembar, markii dad shacab ah oo mudaharaadaya oo aan dhib geysan loo adeegsaday ciidamada militariga. Oon isleeyahay tallaabadaa koowaad waxaa dembigeeda qaadanaya guddoomiyihii gobolkii markaa joogay iyo taliyihii aagga Cali Barre, labadaasaa qaadanaya aan isleeyahay. Kadibna waxaa xigtay duqayntii bilaabantay maalintii labaad ee dagaalka oo wasiirka arrimaha gudaha, anigoo guddoomiyihii golaha baarlamaanka ah oo jooga oo ku sugan magaalada Laascaanood, ay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii la socday iyo taliyihii ciidanka militarigu ay magaalada bamgarayn aan loo aaba yeelin ay ku sameeyeen. Waxaan isleeyahay waxaa qeyb weyn ka qaatay arrintaa iyada ah oo doonisteeda iska lahaa oo hoggaan u ahaa madaxweynaha Oo ah taliyaha guud ee ciidanka oo mar walba amarka dagaalku cidda uu ka soo fulayay ahayd. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo wax kasta oo laysku dayey oo nabad ah inuu madaxweynuhu buriyey isagu. Tusaale ahaan, markii ay tii hore jabtay, waxaanu European Unionka isla qaadanay in salaadiinta gobolladaas galbeedka jira ay arrinta tan soo dhex galaan, iyaga oo ku wada hadlaya garaadada telefoonka. Inkastoo ay ku kala qaybsameen iyaga laftigoodu, haddana maalintii arrintaa la isla gaadhay, madaxweynuhu wuxuu ku ururiyay madaxtooyada dad, isagoo halkaa ka soo saaray inuu salaadiin dirayo, inay shir ku qabanayaan magaalada Yagoori iyo in arrintii wadahadal lagu dhammaynayo, taasoo cid la ogeyd oo la qaadatay haba yaraatee aanay jirin. Run ahaantii, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waxaa jiray hadalhayn badan oo meelaha ka baxaysay oo aniga igu saabsan iyo waxaan halkan u joogo. Sida aad ogtihiin, waxaa meelaha laysla dhex marayaa iyadoo shaki badan la gelinayo joogitaankayga magaalada Laascaanood. Aniga waxaa layga soo doortay magaalada Laascaanood, waxaana isoo doortay shacabkeeda, iyadaanan mudaninimada baarlamaanka ah ku metelaa. Waxaanan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo oo la socdo. Haddii ay nabad helayaanna, inaan nabad u doono oo aan nabadda u raadiyo kulana dareen ahaado. Haddii la dulmiyayana, in aan inay isdifaacaan, iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraane, kula dareen ahaado oo kula shaqeeyo. Ninkii intaa iyada ah ay dhib ku noqotana, waxaan isleeyahay waa qofaan habeenna jirin arrintaa iyada ah. Madaxweyne, tallaabo kastoo aad qaaday way fashilantay. Waxaan maanta kugula talinayaa, dadkii wada dhashay ee wada deganaa waad kala irdhaysay, dhibaato weyn baad u geysatay deegaankii iyo dadkii halkan deganaa. Maanta wax damboo hadhay ma jiraan. Sida keliya iyo badbaadada keliya maanta jirtaa waxa weeye oo inaad ciidamada ka saarto maanta ood aqbasho baaqii odayaasha iyo garaadada iyo shirkii ay yeesheen beelaha dega gobollada tani ay yeesheen.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.